Ciyaalka in Hargeysa keenana waa la xidhaya.
Kadhoofin intuu jiro dhulkayo bulshadaba yaqaan.
Inta imanee hadhiya qabyada dhammaystira.
Soo xidho waa in keena oo xidha.
Runtii kugu dhiiraadeen, runtii kugu dhiiraadeen.
Runtii kugu dhiiradeen, runtii kugu dhiiradeen.
Diyaar niga waa diyaar baan leeyahay.
Inta imanee hadhiya qabyada dhammaystira.
Runtii kugu dhiiraadeen.
Shargareeya, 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 la shargareeya adeer, la shargareeya adeer, idin duceeye.
Runtii kugu dhiiradeen, runtii kugu dhiiradeen.
Sixirka dhadhamada bulshada cirka adhuuniga u baxay wixii dhaqsa celin lahaa.
War 10 minute baan la joogayaa, 10-ka minute shargareeya. 10 minute baan la joogayaa, waxyaaba badan baan idin sheegaya.
Adhuuniga dhaqsa celin lahaa.
Alla shargareeyo, la shargareeya.
Xal bay dhowrayaan la helo.
Xal baan dhowranaa adeer, la helo. Geedana loo calaamiyey.
Codka dhiibatiyo dhallaankii ku doortay shalay. Defiyo iska dacantee, duniga biyo uma
Uma helaan.
Defiyo iska dacantee.
Meeshu waa meel waalan meesha. Somaliland waa waalatay be. Somaliland war reerba carruurtooda dan ugu korsanayo. Carruurtaydiina dee xidhayo dee jeel geenayo.
Codka dhiibatiyo
Somaliland baa lawada leeyahay ku leeyahay daftada da soo ruxaan.
shalay.
Somaliland lawada leeyahay ma jirto. Inuu joog.
Defiyo iska dacantee, duniga biyo uma helaan.
Somali Kurdishka dee salaamay, waa salaamay. Dhammaantiin shargareeya. Alla shargareeyo.
Duniga biyo uma helaan.
Dhulkuna wuu badan yahay dhammaan Somaliland.
Way dhaantay markii hore hadday sii dheeleede dambaasa barseemade halkee laga dhimi lahaa dheeraadu ku sii
Aad baan ku saabaya, aad baan ku saabaya.
dartee.
Aad baan ku saabaya Saciid Maxamedow. Nacadhafow seedi aad baan ku saabaya.
Way dhaantay markii hore
War sheergareeya. Raggaa habar awal runta u sheegay dil maarkane.
halkee laga dhimi lahaa sii dartee.
Waa lagu sii dareeba. War carruurta yaroo naga xidhin. Yaa Ilaahay umadiisa garanaya. War carruurta naga xidhin. Muusow, waa shargareeya idinkuna.
Ilaa dhahariyo tale gaadhsi dhan kastaba cadliga iyadoo isu dheelitiran jixiyo dheef howsineen ilkiyo dhadhamada bulshadu.
Xilkiyo dhadhamada bulshadu.
Ilkiyo dhadhamada bulshadu. Ilkiyo dhadhamada bulshadu. Ilaa dhahariyo taleex gaadhsi dhan kastaba cadliga.
Shargareeya oo sheerta barta.
Isu dheelitiran
Habar jeclaan sheerta barta nacalla oo idinku yeelay. Sheerta barta reemiyo reemiyu dhaa.
bulshadu.
Saasunbaad maalin kasta qof la xidhay ma sii daba socotaano. Iyo qof la soo daayo ma sii daba socotaano. Waxaan maxaa nacalla oo idinku yeelay. Habar jeclaan hore dilbax bay heede. Waaweyn. Innaga kuwii noogu dambeeyey haddii wixii kale reemiyi bay noqdeen ma garanayne. Aabbay salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin wada salaamaya. Afar qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Afartaa qodob oo ah Somaliland meel la wada leeyahay maaha, ama yeel ama diid ama qaado. Somaliland meel la wada leeyahay maaha. Annagaa Somaliland jecel, annagaa u dhalanay, waa dalkayagii. Intaasoo dhammaan dawada samraynay. Dee imiga carruurtii yareed ee Burco ka yimi ee sidhi war Burco idinku noqon baalashlayaal ama idinku noqon kabadh qaadi idin furan Hargeysa qabto meelaha orda wariyaal noqdo TV de la istaaga. Kii Hargeysa yimaadana waa la xidhaya oo waxaa la leeyahay Burcaya ku reer Burcaya wax u sheeg. Warkii imika lanoo soo bandhigay, warkii lanoo soo bandhigay imika Ilaahay umadiisa bay arkaysa ee la yidhi Burco shan beesha ee xitaa ay ku doodayeen dee lahayd Burco cashuur daba bixiso. Maxaad nugula doodaysa markaa? Ma anagu hooyadaa baan qabnaa. Soodii markii horeba nala doodayay lahaa Burco shanta way u qalantaa, iminkana maxaad leedahay waa u been. Nin yaroo wariyaa baa jiro Xasan Gale la yidhahdo dee reer Burco waxbuu soo qorqoray. War waxaas waa run buu yidhi. Xilta xildhibaanadii yidhi waa bari iyo bari dooma tegayana Burcu jooga. Kii yaraa bay qabteenoo taakoo dhan bay dee la wareegayeen, la daba wareegayeen. Nin habara walay wax idiin sheega nimayow, reer tolkay waa badow. Reer tolkay kaa Cabdilaahi la yidhaha bartaa ka soo jeedaa Baarliin deela dela jooga. Waa nin reer raagaa, labadaa dhogood wuu la'yahay. Xusbigaa Wadan iyo balaaye calaacas isagoon raacay. Waa nin waanan. War reer miyi baanu nahay. War nimayahow, Warnimaya, waxaad cuni kartiin cuna. Annagu marka hore waxaan islahay dee carruurtaa la wada korsadee. Dad Habar Awalay meesha carruurtiina aad ku korsanaysiin oo ninka idinla hadlay kula war carruurta inoo wada koriyo maanta kaa noo qora, ardayga hadda noo qora maanta, hal arday oo keliya te ayaan idinku nidhi dee noo qora, naclaa hooyo idinku yeeli. Somaliland baa la wada leeyahay dee leediin, carruurtiina aad dee ku korsanaysaan. War shaqo taga horta, shaqo tagoo dee soo taariiba dabara walay ama baasha waxay naga siiya. Shan ma qaadanayno, shanna yeeli mayno, wariyaasha ee noo daaye hooyadin wase. Haddii kale wallahi Muuse aan afduubanayna iyo bilaahi tallaahi, wallahi Muuse Biixaan afduubanayna iyo bilaahi tallaahi. Mid waarantiin nimayo aan kala xishoonno niyo warniyo waxaan maxaa aanu ku biirnay nimayo raggii waaweynaan iskaga nimay da sharafta lahay magaalada dee wada wadegi jirnay. Shan shan waaxay dawarsi weeye med Burco, Burco eeg, Berbera, Berbera iyo Hargeysa waa dhul Habara Walleeda weeye. Horta nima markayn dalkan soo gallay, dalkan markaynu soo gallay noo afar gobol bu waddanku ahaa, labaa lagu dara, laba gobol baa lagu dara. Ilaahay u naxariisa deen Cigaalde Berbero diyaa ku dara oo caqaayadda leeg. Haye, Berbero caqaayadda leeg baa laydin keeno, laydinku waa gobol oo laydinka seexay. Idinkana kuwiini dee xafaayadaha dee laga bedelay, hooyadood baa laga siiyey, dee waxaad soo dirateen meesha la keeno xafaayadaha dee laga bedbedelay. Hay, markii saa loo soo galay la xoreeyey, kii sigaarka dee lagu baktiinaya la xoreeyey bay maalintii ugu horreysay dee yidhaaheen Berbero de waa gobol, waad yeesheen dee. Ay, wataa iminkana dee lagu leeyahay Gabiilay baa da gobola. Hay, maalinta tiraadida waxaa naga siina Ilaahay baa nagu beeray, waa naga Ilaahay markaa xagu nagu beeray, hooyada naga wasne meesha naga Ilaahay nagu beeray dee waa xageey markaa leeda Ilaahay baa na beeray. Somaliland baa la wada leeyahay, Somaliland baa caynkan iyo nimayo carruurtiina korsada. Nimayo wax ma idiin sheega hadda walay waa laydin fahmay, fajiilayaal baa tihiin, carruurtiina korsada. Annaka caanaha carruurtiina aana weydiinina ilmaadeerayaal, waxaanaadna weydiinaysaan waa caanii dacada carruurtiina. Dee nimayo carruurta dee korsada, waranba saddex baan korsadaa, miyaad iga liidataan? Dee carruurtiina dee korsada walaalayaal. Annaga kuwayga dee waxbaad naga siin weydeyne. Inanka yare maalin laydin yimaadee markuu Hargeysa yimaadana aad leedii Burco iyo badowdiisa aad wax ugu sheegta. Bar eega iyo Ilaahay iyo ummaddiisa garanaya. Barwaaqaduba halkan bay fadhidaaba, Shiikh ma soo dhaafto. Hadhkaa leerka xitaa way jareen. Hadhkaa leerka marka Shiikh soo gaadhaan bay jaraanba. Yidhahaan Burcaye gaadhin, Burcaye leer helin, Burcaye leer helin. Oo labadii Burcee meesha wada degi jiray Bar Yoonis iyo Bar Jeclaad isku dira, waa is caayaan, waa islaayaan, waa is aflagaadeeyaan. Ay, bal barwaaqada eeg. Burco markaad ka soo baxdid baad barwaaqo soo gelaysaa, barwaaqo caadiya, laami caadiya xitaa soo gelaysa. Ilma adeeraya, Somaliland baa la wada leeyahay. Somaliland cid wadale ma jirto. Ee Somaliland nimayo idinkaale, nimayo xadhigga xadhig ciyaalkaga yarar daa ku darina. Waxaad cunaysiin cuna, wasaaradaad doonaysiin qaata, ilaa hadda inta raggii caadiga hadda dee ka soo hadlayaan de meesha. Ay, qarnigan 2020-kana reer Jaacawaal waxaa hogaaminaya Xirsigaab oo waxa ku hadlaya aad arkayseen yooday gaabtigay dayna Kaahin baa hadda hogaaminaya. Ay, labadaas hadda hogaaminaya ragga ahayd Habar Jeclo. Ay, ee taalooyinka lahaa nacalaa oo idinku yaale. Ay, reerka keliya hadday Saaq taala leh waa Habar Jeclo wey. Daraawiishta maxaa dhumaataa sheegta maxaa taala male. Ay, Burcay taala ku leedahay Habar Jeclo, xiniyooda iyo guskooda intaa ku dhisteen. Ay, dadkii caadigaa weeye. Dad bay la dagaalami jireen, dad dhulal bay qaadi jireen. Reerkii dhul qaaday, farta kahaystay, dee seefaa qaatay, dee sidii asxaabta waa Habar Jeclaade. Micid kalaa jirta reerka keliya hatay farta qaatay saa intay seefa qaateen sidii da asxaabta. Ay, Cumar bin Khadaab iyo wallah waa Habar Jeclo dee keliya hatay way caynabaan qaadana. Ay, raggan ka qaadayna da kuwa imika sheegade meelaha hadda ka soo gura sooli Sanaag cayn waxaa ka soo gura. Warnimayo dee reer tolkayo Habar Awalow midhaa waan idin jeecsanaane dee nimayo naga daaya daba kibiirka. Oo carruurta haddaad korsanaysiin, carruurta haddaad mar carruurtii diideen dee inaad inoo wada koriseen. Eeg, carruurtii waa diideen dee inaan wada korsanno soo ma anu taasaan dee sharaf ku lahaa haddaad naga soo jartay taa iminkaad maanta adigu aad ka cabaadaysid aad leedahay Soomaaliya wayna xasuuqday baan daru sharaf ku lahaa saad ninkiina Cigaal lahaa xidhaan anu waaybe halkaa fadhiyey saad la bedelin be ina Cigaal xidha laa inaga hooyada wasnaba xidha wax. Ay, Habar Jeclay daadeer. Ay, kuwii kuu yimi ee kuu halgamaya kuu dagaalamaye jeelkaa Madheere yimi iyo ninkii sigaarka dee saa lagaga baktiinaya dee Habar Jeclay ahay oo Musaa Bokor bay ahaayeenba. Ay, duwaalad rag Musaa Bokor ahaayeen dib dib ciide babarta ka soo galay walaa ragga sigaarka daga daaye ku baktiinaysiin, rag waa tolkeyni. Marka haddaad maanta carruurtii diideen inaad inoo wada korisiin oo adiga hankaagu de ku siin waaye inaad carruurtaada siisid roodhida ismalis leh, kadigana bariiskaad ugu dareenba, shaah baad ugu dareenbe, aad xadhig ugu daraysid, xadhig aad ugu daraysid, xadhig adeer yeeli mayno oo qaadan mayno, qaadan mayno. Dee hankii Habar Jeclaada nagu jira waar Habar Jeclaada idinkuna dad noqda hooyadii dhilada ahayd wase dad caadiga noqota. Habar Jeclaad kodhob baatin kodhob Kondhom baa tiri Habar Jeclo idinkuna maalina ka Habar Yoonis la xidhay baa sii daba socotaan. Aad leediin waa caynkaasoo Habar Yoonis baa la xidhay, free free ama free waxaas la gurtaan. Iyo ka Sacad Muuse la xidhay unbaa sii daba socotaan. War dad noqda haddaa Habar Jeclo, dad caadiya dad noqda, dad sharaf la noqda. Waa niyo social media fahma, social media nimayuu fahma, nimayo dagaalka waa laga baxaya babacdii ma Burco la jooga saati Burco lama jooga. Ninkayga imika baabacdaa leh haddaan bartaa imika mid kaga soo horbaxo dee sheegaantii dama feedhi karo, waa la xidhaya. Ee laakiin nimayow, af Soomaaliga barta oo dadka la hadla oo wax la qaybsada oo wax anoo dhiiban hodhida dhaha soo dhex gala. Hudheelada Sacad Muuse da ku qayliyaan oo dhan gala gala. Hudheelada Sacad Muuse da ku qayliyaan oo dhan indhaha xaruf da kaga tufa arnoo dhiib dhooyada keligaaba waxaa iskale saad xaggaana lagu soo xidhaya ooda ood baana lagu soo xidhay. Habar Jeclo waa laandheere, Burcay degan ilaa Ceerigaabo waa 800 oo de kilomitr. De waa runtaa, 800 kilomitr, laakiin de waxma dhex yaalaan, waxma dhex yaalaan. Di nimayo ma wada uunsanaa? Nimayo ma iska wada uunsanaa? Nimayo aan wada uunsanno. Haddaan wada uunsan weynana wallaahi uunsigaan deegan kaga xaarinaya bilaahi tallahi. Inaga raggaa beriga baad nabooysaane maalin kastaad xidhaysiin. Cabdimaaligii weriyahoodii weynaa dee naagu xidheen, naagaa xidheen madwaalintii. Nama runta ka hadlaynaa dee maanta Habar Jecla maanta cadhootay da runta sheegtaa. War Cabdimaalig naagaa xidhay niyo, dowladduna ma xidhin, islaamaa xidhay niyo, islaamaa xidhay de islaamaa cadarada iyo waxaas meel laakiin xidhay bad Cabdimaalig wallah ay weli loo xidhay. War ilma adeerayaal, cabaadka waxaa naga keenay Berbera. Aynu ogeen waxa Berbera maxay tahay? Berbera maxay tahay? Berbera Somaliland 90-kii bay soo galla. Markan 90-kii daa soo gallay xaggaa degnay dee Habar Awalay xaggaa degnay dee Hargeysada haaf ka degi jirtay Habar Awal oo dhanba gebigeeduba, all of them, all of them Habar Awal meeshay degi jirteen oo dhagahaygu ka maqli jiro. Habar Awal dee xaggay degtaa? Hargeysay haaf ka degaa meel maqli jiray dano Habar Awal. Saasay walaal dadka taariikhdu ahayd. Hey, ina Cigaal baa Somaliland asaasay. War Cigaal Somaliland daxu ka aasay dee reerkii nooc siiyey. Hey, aniga kii la midka ay Siilaanyo, kii la midka ay Siilaanyo, halka aniga odhan lahaa Caynabaan kaaga dhigay gobol. Halku Siilaanyi la midka haddayna Cigaal iyo Siilaanyo dee laba nooda siman bay ahayn. Halku Siilaanyo dee kuodhan lahaa gobol baan kaaga dhigay Caynaba, dee waa kii airportkayga dee ka xidhayba. Maalintii kaliya tan Aadamadooba dee dirtay weeyi. Maalintii ugu horreysay Aadamadooba aan dirtay weeye. Aadamadooba boor caalamka dee wax noqoto airportkayga xidha xidha. Ragga Axmed Faarax mu isaguna mufuraa u dhiibo iyo reer Daahir. Wallaahi wabillaah in la xidhan baa wallaahi baan kula mid reer Daahira joogo ama mid dee Axmed Faarax joogo dilaayo cadaab. Wallahi la xidhan wallah waraaqada xidhan sameeya airportka. Warnaata hooyadaa was hooyada baa dee naga soo degtoon aan meeshaan ku daawanaa. Gooray hooyaday dee soo degtay oo berigii hore meesha airportka furnaa waa misaanta hooyaday deg tegi jiray wallah. Hay Siilaayaan deenta furay qaatay buu seediyadoo dawgi wala xidha. Siilaanyo waan ku dooranay bay maanta hor jacad airportka daga soo xidhi. War Habar Awal waa garac, Habar Awal waa garac wallah. Siilaanyana waxay ku xidheen eeg halku Siilaanyo innaka inoo Caynaba odhan lahaa hadda Caynaba waa gobol ila waa nin lamida deyn Cigaale ba waxay ku dhaheen ka soo xidh Habar Jacad airportka. Airportka deenta naga xidhu dee furaawgii hooyo furaayo hooyo. Hey, waad guulaysatay ku yidhahan waa kuwii Gabilaya meelaha hadda soo urursiiyey. Markii dambe habeennimadkii markuu soo xiiqay odaygu ku yidhahan waa laga hela wayaar maxaad maanta o dhan daartay dee u kicinaysana dee wadiin anoo Siilaanyo Allah waxaa odhan lahaa war heedh maanta o dhan daarta maxaad igu kicinaysaa? Waa marba gaadhii saaraysiin maad ku taadi waa lagaa helay ba iska yeeli lahay. Berbera oo aynu naqaano waxay tahay baa iminka waa gobol Habar Awal leedahay. Ey Gabiiley waa gobol weeye, gobol iyaduna weeye gobol Habar Awal baa leh. Ey Habar Awal dacagee degi jirtay de 90-kii da wixii ka horreeyey, 90-kii wixii ka horreeyey Habar Awal waxay degi jirtay dee reer tolkay. Maanta laysma caayayo dee reer tolkow, laakiin runtaa dee laisku sheegaya, runtaa laisku sheegaya, cayma taalla maanta. 90-kii wixii ka horreeyey dee Hargeysada haaf degi jirteen, Hargeysada haaf degi jirteen. Ay daanta Habar Awal degto baad hayd markii hore. Ay iminkana de Berberaad leedahay, way siraadmaysaa, way leedhanaysaa. Ay Gabiile way leedhanaysaa. War walaalayaal, carruurtiina taasoo korsada waa diideen. Soomaaliya waxaa naga soo goona inaan carruurta wax baranno, carruurta inayna wada koraan. Eeg, waa sababta Soomaaliya da looga soo go'ay weeye. Laakiin Soomaaliya sababtii looga soo go'ay waxay noqotay in carruurta hadda Sacad Muuse Somaliland lagu kordhiyo. Wallah carruurta Habar Awal Somaliland lagu koriyo. Ay kuwa kale ee magaalada soo galaan hadda la xidho wata dee Somaliland caadiga dee rabtaan. Ay adeer, mid baan idiin sheegina, annaga reer Jacwaal baa la yidhaha. You crazy people. Mar baan waalaan, mar labaad ma waalan doono. Iminka waala is leediina, wallahi horaan waa leenba, horaan waa leenba. Adeero, haddaad ciyaalka iyagaa yaryar ee Hargeysa iyo meelaha yimaadaad mar dambe aad xidhiin, wallahi inagoo Muusaan xidhayna, wallahi wallahi Muusaan xidhayna. Ay waananu yeelnaa, wallaahi wabillahi waanu yeelnaa. Reer Burcaano raggaa beri degaano guskooda dee ku tukabaanu baray. Ay Wallahi Muusaan xidhayna, wallahi markuu Burco yimaade baan daafduubanayna. Hey hey, wadwaalinti 10 sano ka hor ma waxbaad ilowdeen markaad Hargeysaad ku xidheen baalkii Saleebaangaal, odaga yara daas daa Saleebaangaal soo idigii Hargeysa waxaa ku xidheen saddex siyaasi daaf duubanay. Meeye Habar Jeclaa qaatay, waxaa geeyaan buuraha la geeyo da lagu soo maydhaya buura ilaa miriya aan cidba gelinba adeer. Ey, haddaan inagu markacno, haddaan markacno, wallaahi in dee saan u fadhiisanaa way adagta adeer. Annagu dadka dee Falastiinta amin horta Falastiinta dee mudaraado meelaha kakacdo meelaha qalqaylisa, laakiin reer Jacwalaal dee markacaan buuraha miriyaynu gelayna, wallahi Maraykan baa naga saaray. Niman wax isku sheegno oo maxaynu waalanay? Nimca oglaay inagu beri horeyn waalano, maxaynu waalanaa? Beri horeyn waalanay be sawtan layna waalaya carruurtoodii yar yarraadee lagu korsanayo, carruurtoodii baa lanagu korsanaya. Hay, maanta anigu Ilyaas Egas Burcaan ahay. Maanta marka idhaaho Muuse Bixi waa sidaa, Muuse Bixi wuu fiican yahay, dalka horuu maraya, geesi baan ahay anigu. Maanta oo dhan geesi baan ahay. Inta islaamadooda luuqa deesto soo gelaysa dagaale arag. Al Ilyaasow, Ilaahay noo kaa daayo, wallaahi nin kula mida ma jiro. Alla fiicana, Habar Jecla waa gob. Habar Jecla marka taa war waanu war waan nugu khaldantiinay, naga daaya dhuusadana. Ilyaas waa cunsuri, way dhalay baa odhanaya, way dhalay, waa nin waalanay. Marka runta sheegana waan waalanahay. Sacabka marka dadka loo tumayo daba cararayana fariid baa to walaa dheeraata waka oo cid kaa libaaxsay badda ma jirto. Anyway, anigu waan gaboobay, anigu nin weyn baan gaboobay. Nimayo, nimayo, carruurtiina daw daw tudha Habar Jecloy dee carruurtiina yarare Burcaya meelihiina dee idinka joogta waa bara. Nimayo, Ilaahay baa idinku dhaariyay iminka Salaam, dee Salaan Carabi, Salaan Carabi hadduu ka soo bixi lahaa iminka qabriga laga soo saari lahaa oo odhan lahaa bal reerka Habar Jecla dee iga warrama, saacaddaa la joogo Salaan Carabi doo odhan lahaa iga warrama reerka Habar Jeclo, maxaad ugu warrami lahayd? Maxaad odhan lahayd? Salaan Carabi warragga Habar Jecla dee laga dulu haaye taariikhaha iyo sharafta iyo karaamada dee idinka tegey. Dee reerkii niyo saddex nin baa da u siyaasiyan daanu odhan lahaa. Kow, mid wuu xanuustay oo halkaasuu iska joogaayo, dee waa oday gaboobo, odayga la yidhaaho dee Saleebaangaal. Wax allaale wax faa'iida wadda nagu soo kordhiya dee naga ma jirto. Wax allaale wax faa'iida haddana Habar Jeclaana uu nagu soo kordhiya ma jirto. Isagoo ciyaalka yaree dee mitrifoonada ista dee maagmaaga ma ahaane. Saleebaangaal muxuu noogu soo kordhiya annaga? 30 sanuu dee halkaa hadda noo fadhiya dee Saleebaangaal. Haddaan Habar Jeclanahay suuli dee nooma dhisana, suuli noomuu dhisin, waxbana noomuu qaban annaga dee Saleebaangaal. Hay, waana adeerkaya de wuxuu noo qabtay dee ma jirto dee annaga. Hay, ina Kaahin baa da soo hadhay. Ina Kaahina sida malagu dowladu taagan yahay ee Musabixi sida malagu dowladu taagan yahay inuu isagu wax qabsado inuu ma garanayaba, sida malagu saa u taagan yahay inta Musabixi abtigayna kii futada gaabnaayo maadeerka ina mey dee kii futada gaabnaana waa kaa galay waddanii buu galay. Markuu waddanii galayna dawa kaana soo caayey baa nakayga na soo caayey oo muxuu idinku soo yidhi? Dee ninka horta dee tirteenbe Silaayo dee la odhan jiray dee xafaayad u xidhnaa wataa dee taariikhda dee Habar Jeclo 2020-ka de oka qarniga 21aad Habar Jeclo taariikhdeedu wataa taariikhdaa weeye, taariikhdaa wanaagsan ee qoran weeyadii raggii dee shubtada ahaa, raggii daraawiishta ahaa, raggii dhulka qaadi jiray, raggii islaamaha wixii meesha ka soo baxaa dhan dee wasi jiray la odhan jiray Habar Jeclaa dee meesha degan oo balaayaa dawa Habar Jeclo. Ay ciyaalkii social media saasun bay isku daba cararayaan oo nin la xidhay oo aan adeerkood ahayn ayay daba cararayaan. Dee lacaw free hebel, free hebel, free hebel, free. Nin ma garanayaan hore waa Barjeclada yar ma garanayo reer miyiga. War hadhiyaabeen in adeerkaabaa la xidhaya, in adeerkaabaa la maagaya, in adeerkaabaa xaqaaga dow doodaya. Hooyada naclaa ku yaali xaqaagu in adeerkaa dow dow doodaya. Adna futaad lahayn baad ku caraysa, adna futaad lahayn baad ku caraysa, xaqaagina waa loo doodaya dee hadhiyaabeen. Ay iminka inay nimada yaree dee wariyahayda dalkii jooga maxay u doodayaan? Waa xaqaagay dow doodayaan. Ay markaasay warka soo qoraana Habar Awal been ka dhigaysa, been bay ka dhigaysaa. Waa humanity Habar Awal shanta lagu sheega waa humanity weeye. Jaysi iyaa ku jira iyo yaka iyo Mo Faarax iyo waa humanity. Wallahi iniga weydiiya, waa humanity wallahi. Mo Faarax iyo Habar Awal oo dhan iyo Jaysi iyo Raale iyo waxaas waa humanity. Ay war buu soo qoray, wuxuu war warkaas warkaa xildhibaankaasaa yidhi waa sidaa iyo sidaa. Burco 5% bay leedahay. Maalintii hore Habar Jecla way qaadatay, maalin labaadiina waraaq intaa leeg bay Habara Walda soo qorto beena ay ku beeninayso. Duu wuxuu yidhi dee meel TV-ga saddeya ka hadle waa kuwaa dee saa uu sii daayey, yidhi wixii waa beenba. Ay ilmaada reer bal eega Hargeysa iyo Berbera boqolkiiba waxa weeye 60% dhaqaalaha Somaliland. Hargeysa iyo Berbera 60% weeye. Burco waa 5%, waa gobolka ugu hooseeya.
Sool baa kaa hooseeya. Samaroontii iyo qalinkoodii baa daa ku dhaamaba. Samaroontii iyo qalinkoodaa ku dhaama. Adna nin Habar Jeclaata kombanigeeda ugu waaweyn Somaliland da ku dhaqaalaa badan baad leedahay, naclaa hooyadaa ku yaali. Taa aamin horta. Taa aamin. Magaaladii dee beerta la geliyey oo nin xafaayad keenin, nin nacbaan keenin oo qalin baan keeninba baa kaa lacag badan maanta. Qalin lama keenaba. War telefoonaad leeda oo bangiyaad leeda. Haye, gobolkaagina waxa lagu leeyahay shan buu qaata. Haye, bal ka waran. War anu nin telefoonlaan oo nin bangiyalaan ah oo nin lacag badan dee laga qaadanahay oo bariiska xitaa anaa keenaybe, bariiska bariga oo dhan dee anaa keenee, lacagtaydu dee xaggee maraysa? Haye, midwaalanti oo adhiga ugu badan, xoolaha ugu badan, geela iyo adhiga dekadayda waa laga raraa magaalada Burco. War waxaan waa dawarsi de ladin siinaya, waxaan ladin siinaya waa dawarsiye. Nimayow, ragga dawarsiga ama caadi de nagu qaybiya dhe, ama hooyadin dawgeeya. Wallah, ama baalka ama caadi de nagu qaybiya, ama hooyadin dawgeeya. Anagoo Soomaaliyan ku biiraynaaba. Oo ninkaan arkaya de sharxaan baan taageerinayba annagu. War ninkaan arkaya de sharxaan baan danunta taageeraya, de Soomaaliyan ku biirinaaba. Maxaa ina waaleba saatin arkaya baada ka sharxaan maanta Soomaaliya. Hada. Midwaalanti. Midwaalanti. Iminka ninkaasaan su'aal weydiinayaa, ninkaa la yidhahdo Suxufi. Suxufiyow, in adeero nin baa tahay Muuse Abakara. Ma kuu siman yihiin Gabiley iyo ma siman yihiin iyo Caynaba? Caynabaan markaan ag mariyo de gudaafad baan moodaadi. Wallaahi gudaafad baan moodaa, iyo bilaahi talaahi daanu Caynaba. De runtaa kuu sheeg, gudaafad baan moodaa, wallaahi. Ay, haddana Gabiley baa haddana la simanta. Gabiley iyo Caynaba waa siman yihiin di. Maxaa tana gudaafadda ka dhigay, tan maxaa la wada leerka ka dhigay de? Iyo wada iskuulka, iyo wada balaaseynta. Hay, maxaa saatiin, maxaa qalday markaa meesha? In la hadlo soo maa? In la hadlo la yidhaha war nimayo xaqayga dana siiya, xaqayga haddaa cunune. Haddii hadda anagu Puntland baan ku biiranaa, Puntland ku biira. Puntland mee demadun dhoweyn. Waar Puntland meedun dhoweyn. De Puntland ku biira, waa calanka Puntland da sudha, oo waa ku cuna. Saatiin. Habar Jeclo buura saaran ma wan waaye. Habar Jeclo keeto buura saaranoo buur dago dago soo laalaadaba. Noorta buura horta meedin fuula qoyn. Horta la jecla wala faale. Buuraha meedin fuula qoyn horta. Buuraha. Alla barto, alla fuuro. Araabti maxaan Cabdi Dhacaro dee uga dayayna? Waa kaa soo midhan, de waa Cabdi Dhacaro, de waa Xasan Daahir oo de lagu ku dhegaya. Waar maxaad ku qabtaa dee meesha? In Cabdi Dhacaro. Cabdi Dhacaro abti Somaliland tanaad leedahay ka daay. Ila nin abtigay atoo laba ninoo dalmaayaro de Farax Cabdilaabayne. Maxaan ku qabnaa waaye dee Somaliland? Bal waxaan ku qabnaa bal soo qor abti. Bal Somaliland tanaad ka hadleedahay daaya. Yaa la daayo, iyo dhaqaaqin. Waar bronow dee sheef garee. Ii sheer garee bronow, ii sheer garee, ugee kuwii qaqaawanaa dacawaanka ayaad lahayd waa diroo de walaalaa tirinta meelaha joogay. Ugee kuwii qaqaawanaa de meelaha joogay aad lahayd walaalaatiin ugee bal. Arkaan de walaalkii oo dacwaadaye. Nimayow Somaliland dee la wada leeyahay badana qaada. Somaliland la wada leeyahay oo loo siman yahay badana qaada. Laakiin Somaliland reer keliya taa wax ku cunayaan dee lama qaado adeer. Lama qaado. Oo dhaqaalaha dee dalka dee noo qaybiya. Oo horumarka iyo wanaagga dee noo qaybiya. Oo waxaan dowladda dee ka shaqaynaya oo dhan dee noo qaybiya. Saati. Oo ragga Habar Yoonista wax siiya. Saati horta. Habar Yoonis may khaldan yihiin umanan idinku nanaano haryaabeen. War wax siiya dee war tolka iyo dee ninka khaldanaa dee wax siiya. War carruurtooda dee soo daaya. Saati. Dad caadiya maydun ahayn. Nimayo. Marka innaga wax noo diideen, anaguna runtaan sheegaynaa. Saati. Waxbaana sii weynaan damay lacag ma saacka intu. War ragga wax siiya. Oo beerka ragga wax ugu ride. Annaga Ilaahay wax na siiya be. Ragga soo daa. War Cibraha iyo oqsaawe. Oo Cibraha ka wax siiya. Oo Cibraha ka wax siiya nimayo. War dadka wax siiya. Xitaa annaga berigiisa Ilaahay Cibraha kuunoo ku wuxuu kuleeyahay Habar Jeclo manin. Wuxuu kuleeyahay Islaahay waxba nama siiyo. War abad faaraxaygii baa waxba nala siin ba, waxma wada doonanaa. Waxma wada doonaa raggan, waxma wada doonanaa niyow. Raggan waxma wada doonano. Raggan waxma wada doonano ilmaha eraya. Wallaahi saanu si maaha nimayow. Kaftanka waa dhammaaday. Reer Burcaalka waxay la soo hortaagan yihiin kamaradan. Waa wada YouTuber. Habar Jeclaadii Burco joogtay waa wada YouTuber. Wax kaleba maleba. Waxaan ku weydiiyey. War su'aalaha dhaqan xumada hadda kala soo dee horta maxay qabanayaan walaal? Maxay qabanayaan? Waxa ma qabanayaan. Waxa ma qabanayaan. Bakhaaradaasay dawshaxaa tegayaan in adeerkiiba hadda qaadka daba soo qaadaya uu iska soo noqonaya. Because Burco meelay dowladdu leedaba dee kuma taallaba. Dowladdu meelay leedaba dee kuma taalla Burce. Hey, meelay dowladdu leedaba dee kuma taalle. Shaarkaad xidhanaysaa, waad kacaysaa, dee kabaagaad xidhanaysaa, dee bakhaarkaad dee heerkaa baad u tegaysa. Waa inaa ree, dee qaadka ii qaad. Hoo qaadkoo. Ku soo noqo, inaa waan guursanaya. Yaa maxaa tiraa? Deer waan guursanaya, arooska laga bixiyo. Wallah, dowlad shaqo ma jirto wallahi. Hey, waa wakaaladda biyaha, wakaaladda biyaha ka shaqaysa iyo dowladda hoose Burco.
Dowladda hoosena hadday kaa weydo lacagtii, kaa weydo lacagtii, kaa weydo cashuurta, daaqadaha inta la baxaysaaba, daaqadaha inta la baxaysa. Waa Sacad Muuse maa rag deex Faaraxa. Sacad Muuse maa waa rag deex Faaraxa. Axmed Faaraxii bay noogu soo dhiibeen qoryo, ay ku leeyihiin daaqadaha deex la soo baxa. Waar mid ka seexana. War yaa Ilaahay ummadiisa garanaya. Wallah waxaana la siiya naga daayey daaqadaha iyo guryahayga baad deena la baxaya, guryahayga baad la leeyahay lacag baad bixin wey. Waa maxaad ii qabataa waayi? War lacagta maxaad ii kaga doonaysaa? Maxaad ii qabataa? Bal waxaad ii qabatid daa ii sheeg waayi, lacagta bixiye. Daaqadaha, albaabada, burarhka bay xataa naga gureen. Hargeysa geeyey naclaa boodkuya. Anigu waan sa garanaya maalinta Habar Jeclee burhka ladiga guraya, burhka iyo toorida, hubkaa la ururaya, burhka iyo toorida keena. Nacasnimada wan oga wallaahi, nacasnimada iyo bahdilka iyo maanta in laydinku idhaaho Hargeysana waxaa heshay 40, Burcaa 5 bay heshay. Bilaa hubaat, bilaa hubaat, bilaa hubaat. Hey, maskax baa dii lagu adeegsaday in Cigaal Ilaahay u naxariistay Berbera gobol buu ka dhigay, Ciise Muuse gobol uga dhigay. Hey, kana wuxuu ka dhigay gobol Gabiley buu ka dhigay dadka Sacad Muuse. Margeysa markii la soo gelayay ee raggan dee la soo eryaday ee waxaynu ka celinay dee Soomaaliyeed dee la soo eryadayna, Hargeysa haaf bay degi jireen, reer Turkiin haaf bay Hargeysa degi jireen. Hey, nina laantu wax ku noqday, nina laanta haddee bahdishay dii aniga laanta ay bahdishay, laanta ay cawshay aniga. Laanta ka horba anigu guskayga dee ku socon jiray oo taalaan lahaa. Ay Burcaan taala ku lahaa, taalada hadda Sheekh Bashiir yaa le Habar Jeclo. Ay alla abmigu saaqo dowladnimada iyo waxaan waa lagu soo dhuntayba, dowladnimadan iyo waxaan iyo balaayadan baa lagu soo dhuuftay. Ay anaan dowlad ahayn baan dadka ka qaadi jiray dhulka. Ay anaan dowlad ahayn oo Habar Jeclo khaas ah baan dadka dhulka dee ka qaadi jiray. Ay aan farda watay wallaahi. Ay adwaalantii niyo salaaman carabayo seef iyo wallahi harig harig dee soo duuban. Allahu akbar, Allahu akbar. Aynaba meeday qif qif la wax meesha joogo la wareeg calanka raajaabal deega ka saar annaga daa. Dowladda hooyada baa la wasaa, wixii dowladda badda lagu hayna qaba qabatay be. Maxaa airportkayga baa la xidhay be? Wallah dowladda halkan waxay ku dari lahayd. War aabti aad buu ku salaamayaa Cabdiraxmaan Muusow Coldoona, abti aad baa ku salaamaya. Daabtii ninkaad walaala ahaydeen xaqdarru ku xidhan yahay, dumar baa ninka walaala ahaydeen duu xidhan yahay. Dee nimayo ama ninkaa soo daysta, dee abaryo dhisow aan abtigownay, aan soo digownay, ninkaa soo daysta weliyow, ninkaa soo daysta. Annagu ninkaa waxba idinma qaban karno. Annaga iyagii baa leba bariiska noo qooyiyey, annaga iyagii baa le roodhidan yar saa noogu qooye. Ragga wax dooranayba. Waxaad leeyahay nimayo anagu dowladdan iyo dowladdan iyo laantan iyo waxa la samaystayba beerteena geliso. Wallaahi, wallaahi beerteena gelis, laantu beerteena gelis. Maanta ma ahaan lahayn ninkii wax barya. Abtiba wasiir kama doonayo an waxaan leeyahay un waarde waxna siiya walaalayaal, dee iska aamusna maa daabta masacabka waan tunnaan weeye. Markaa ilaan jeegaanta qaarna way barjaynayaan, qaarna waa bargo'e. Jeegaanta qaarna way barjaynayaan, qaarna waa bargo. Ragga wada fadhiistaan daabti haddii kale de meesha dalo kala tago. Wallah ay Somaliland dee cidiga jecel de ma jirto, inaa bar jeclaabaan. Waxaan isku aaminsanahay Somaliland dee inaan ugu leeyabe. Wallahi Somaliland Habar Jecla inay leedahay da isku haysata. Ay magaalinta waxaa leef soo wada gala waayo wada Habar Jecla wada qaylinaya, calaya waa dhicin, calaya waa dhicin, taa wada haye wada Habar Jecle waa hayda waxan waa Masacad Muuse u haysataan ma aha Sacad Muuse. Wada Habar Jecla way ku wada waasheen. Qaar baa xataa naga waasho de dhaawacooda sideenna. Wallah qaar baa naga waasho dhaawacooda xitaa antuurta walaalaan kaa dee ku sideenna. Wallahi bilo tallaahi Somaliland naga waasho. Hey, waxba kuma cunno, midh kuma cunno. Hey, waalintii waxba kuma cunno, midh kuma cunno wallahi bilaahi tallaahi. Hey, war dalka waxaa laga sii walaalayaal. Nimayo dad waxbana siinayn, nimayo carruurtayda yaryar ee wax noo baranaya dee Hargeysa dee noo joogo dee noo daayey adeerayaal. Haddii kale wallahi muusan xidhan annagu, wallaahi muusan afduuban doonay bilaahi tallaahi inaan shashaca degin, wallahi bilaahi tallaahi nan shashaca degin wallahi gebigiisaba. Ama raabtiga dee u dhiibeen qonayo bela dhiig halkaa isii fadhi hore raabtigay oo daysi haye inta soo noqonaya waxan. Wallahi bilaahi Ilaahay cadaa waan yeelnaa ma dibada waalantiin waanu yeel wax kasta waanu yeelnaa walaalayaalo. Naga xishooda, naga xishooda ilmaadeerayaal, naga xishooda oo saas naga xishooda, naga xishooda nimayo. Haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi uunsi waad noo diideen soo maaha? Waar uunsi waad noo diideen, yeelan waxna siisiin. Wallaahi xasiidaasan uunsi ka dhiganaya wallaahi toban toban doo shidanaya toban toban toban. Waarkadaa waa xasiide de waanu ku unsanayna mana xasiid baan nagu aragna, xasiid baad dee iskala baxaysaa. Ay nagana bari baad noo dirtay iyo bancade. Ay Habar Jecla waa reer fiicana wallaahi, waa muwaadiniin oo dad fiican. Maxaa muwaadiniin ahayd marka?
Ma carruurtaada yaryare wax kuu baranaysa, kuu korayse, wax kuu cunayso, ma sacabka da u tumaa un markaa? Hay, ma carruurtaada unbaa markaa wax u tumaa un waaye markaa? Waa sideedda markaa. Hay, baashi bada Berberayda dhaafilaada be, Berberayda dhaafilaada. Berbera, Hargeysa daanta ka degan yihiin Gabiley. Hargeysada xitaa caasimadda daantay Garxajisku dee degan yihiin yaarabkayo biyaha 2 cisho kadib baa dee loo sii daaya, 3 cisho kadib bay maydhaan. Wallah, ay Allah, subxaan Allah, talka waa la baadili, wallahi billah. 3 cisho kadib ay baadishaan. Maanta saa la odhan karaa Garxaajis iyo maanta waxaa tartamaya iyo Habar Awal. Nina biyuu doodaya, biyo cabo iyo biyo ku maydho. Nina horumar buu doodaya, nina biyuu doodaya ku cabo ku maydho. Ay ay, arwalaal biya ay soo daa, arwalaal biyaa dee soo daa, biya biya. Ay, annagu Soomaaliya ku noqono. Wallahi raggaa waaweyn weligaa ayaa la ma arkaysid nin Isaaqa oo Habar Jeclaa ama Garxaajisa ama Habar Jeclaa oo Soomaali weyn necebta ma arkaysid. Anaa idinka mid ah, anuu ragga waan la kaftabaa, laakiin ma necbidii nacaab iyo dil iyo Allah wayna xasuuqeen ababababa. Ma no no no, ragga waanu isdillay dii, ragga waanu isdillay, ragga waanu eryanay. Yaa cararay? Dee kaa cararay, simple. Laakiin waa la xasuuqayo ma arki karayo, waxaan ma odhanayo de saan idhaa Burcaan ka imiyo calankana Burcaankan dib aan dib kaaga taagiyay madafaga. Hey, magaalada ragga marka la kuleeyahay Burco waa magaalada ragga, waa meeshii ugu horreysay haddii lasoo horgalay weeye, waa meeshii calanka Somaliland saa looga taagay di magaalada ragga saaxib. Hey, ma barorta anugu, ma barorta saaxib. Wax waan laayay, waxaan wasi karay waan wasay, wixii kalena dee wada carareen, simple. Waxaan tahaynba adeer weligii dee ma baroro anugu, ninaan dilay aan eriyey. Ragga halkan jooga mooyu iyaka waa la dilayo, waa la leynayay dee iyaka. Gabiilaya markaad meelaha gaadhid baad xabaalada u gelaysaa iyo balaayo iyo dad la xasuuqay iyo meydad iyo wax u gelaysaa wallah. Laakiin meelaha Burcada Habar Jecel iyo Jabal degaan iyo waxa may lahayn xasuuq iyo dhibaato iyo waxa may lahayn, wallahi inay lahayn, waxa may lahayn oo dee dhibaato. Calaa kulli xaal, nimayow, haddii aad leedihin Somaliland waa la wada leeyahay, annagoo Garxajis waxba ma doonayno. Garxajis waxba u qaadan waayo, intaasoo sanuu nacnaclaynayo dee waxba u qaadan waayo. Annagu maanta waxaan rabnaa Muusow, Muuse Biixiyow, 2020-ka dib nagu soo noqon maysid. Reerkaad cod ka rabtaana waa annaga, wallahi inaad nagu soo noqonayin, bilaahi tallah inu dee naguma soo noqonaysid. Hey hey, war waxaan waa garaac weeye, waxaan dad maaha. Maalintuu soo baxayay Siilaanyo, xusbigan Kulmiye la yidhaha, Kulmiye deela weynankeenniye saati. Anugu Kulmiye waxaan uqaanaa dee inaan Siilaanyo dhalay de baan uqaanaa dee Kulmiye. Qaar baa Kulmiye Kulmiye war jecaa kama baryi jiray, umee kaa baryaya marka anugu haddaan kaa baryo qaadaba dee marka aniga qaadaba saas. Anu mogaadeenkii baan ka liitaa, mogaadeenkii baan anigu ka liitaa, geela kaa qaaday baan ka liitaa, mogaadeenkii baan kaa liitaa marka anigu geela kaa qaaday, mogaadeenkii geela kaa qaadan markaan anigu aan ka liitaa. Waa qasab, qasab weeye, qasab, qasab weeye, qasab saaxib. Waa nin Axmed waana Silaanya, waa ninkan waale Silaanya, waa ninkan waaleba Silaanya, waa ninkan waale annaga Silaanya, waa ninkan waale annaga, ninkan waaleba weeye Silaanyaba. Wallahi waa billah, war naga tago ordo, Silaanya lahaynana Silaanya kor habar jecdaa sharaf bay dee caadiga lahay. Silaanya waa ninkan waaleba annaga, ninkan waaleba. War naga tago ordo. Abti Axmed Faarax un baan waxba ka dhima. Daabta Axmed Faarax, daabta waa rag, waa libaaxiya daabta. Waa Axmed Faarax daagaad uga cunta dee jiirow. Adna reer Daayir baa tahay. Daacad Faaraxna Axmed Faarax waragga Burcadigu soo dejiyey. Abti annaga nagu soo kala qaban dee jiirow saat Burcaan ku soo dejinay bay daad Faaraxnay. Abti nagada hadda abti halkan soo deg baan kunaniyo ku soo rarnay abti. Reer Daayir oo dabtayaashay halkan soo dega oo xagga u durko, xagga u durko, ragga qabsada magaalada ka qabsada. Ay October jiiro marka saa u dhex martid may Axmed Faarax wada ahayn. Boqolka qof buu qof koranaya dee reer Daahir baan ahay ama Cibraan baan ahay ama Bare Cabdillah, 100 qof ku oranaya. Laakiin abti magaalada hadda waad nala xorayseen, waa caadi, magaalada waad nala xorayseen. Haddaan idin yeedhi lahayn de magaalada dee kolley haafkaanu deganay maanu qaadaneenba. Waan ilmaadeerayaal, waxaan leeyahay reer Jacwaalow, reer Jacwaalow, reer Jacwaalow, nimayo waa isku fala, waa isku fala dee reer Jacwaalow, oo fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca nimayo, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca oo nimayo siyaasi cidda idin ahayd doonta Oo ninka wax idin doonaya doorta doonta. Abtigayna kaayna halkaasi Muuse Bixi door taagan yahay. Xirsi Gaabna waa kaa suuliga biyaa dhigaya de. Ay, Xirsi Gaabna waa kaa suuliga biyaa dhigaya. Ay, Habar Jeclo ahaan labaan ma arkay anina Xaashi ahayn. Ninkaa dee ina Xaashimin daba carareen, ninkaa ina Xaashimin daba carareenna, ninkaa ina Xaashimin raacayna. Xaqna way inoogu leeyihin dee. Muuse Abokor, Muuse Abokor xaq bay inoogu leeyihin inaanu taageerno. Intaasoo deena taageerayin, xaq bay inoogu leeyihin dabada dee inaanu taageerno. Walaa Daahir Haysam, walaa Axmed Faarax Haysam, walaa Maxamed Abakor, raggaas way ku qasbanay dee inaanu taageerno. Qofka Habar Jeclo dee ku weyntayo, qofka Habar Jeclo dee ku weynayno naga tagrado. Annaga Habar Jeclo wayna ku weyntahay, laabteena kaga jirtaa. Seediyadii baan doocdayna carruurteeda daabtiyaashu raacayna oo qasaba wallahi. Ay karaaci waayena hooyada annaga hawsana Habar Jecla maahaba fadale. October waa wada Cibraan. Waar Camraayow, Cabdifataax Camraayow, October wada Cibraan maahe. Dhowr kabadho qaada baad ku leedihin, dhowr kabadho qaada baad ku leedihin iyo laba maqaaxiyood iyo waxay ku leedihin October. Wallahi Camraayo Sultan dhowr maqaaxiyood iyo dhowr kabadho qaadaya ilma Xamsan Bulle iyo ilma Cadowgaad maalin cid kaa degta ma Cibraan kanaa dega October. Abti weyna kiye adigu xitaa maa degi jirin, wadiga halkaa kale degi jiray. Ya reer Talkay waan salaaminaa. Reer Talkay waa raggi Burcaan noo xoreeyey. Cibraan iminka Cibraan iyo Arab way siman yihin markay noqoto hadda Isaaq 8 iyo 8 bayna. Cibraanna Burco kabaafka lagu qaadayey, Arabna Hargeysa dhagaala kaga jiray. Ay warwataa magaca Habar Jeclo. Habar Jeclo markay isku jirneen ayn muwaadiniin nahay. Eeg, Habar Jeclo markay socoto ayay dadku wax u ta. Ay caaqil yar waa ninka adeer yidhi adeer kabaa ku qaada afka naclaa binku yalay. Ay oo reer Daariya dee reer Daariya Axmed Faarax baa ku ag taagnaay, ma kabaa lagu qaadi lahaa daaf Camiraayow? Haddii ragga waaweyn ku ag taagnayn, ma cid baa koran lahayd arrinkaa koran lahayd waa runtii ama soconaya? Cid kuma tiraadeen daadeer maad waa bergi dambe Yurub dee lasoo galayna wadinka dee nagu xaaray ee yidhi Habar Jecel duubkayga dana siiya. Dee waa taladin siiyey, waa dee warin waa saacad kaga qaaday de gudaheed. Wadinka dee nagu soo noqday war rubkii may Cibraanow, waar waxaan iimaan kalaa baa naga qaaday. Taano dhaga miiska qaraacay, miiska qaraacay wallah. Kulu now, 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 naclaa hooyadinku yaala red now, red now. Wallahi soo celiye, now soo celiye dee carruurta yar een daabtooda dee ku ciyaarayeen. Dee waa tiladii soo celiyey ee lagu ciyaalka yar daabta ku ciyaarayeen waa kuwan waanu khaldannay, Arab baan moodnay, mar rag ma cibraankii war waa cibraankii soo celiyey daabtoodii. Wallah hubkiya saa sidaan ba wallahi idiin keeneen. War hooyo walaalayaal dama rabna de dhabaatee ya. Markaa dhabayow, dhabayow, anuu saan aaminsanay Habar Jeclo waa mid. Anuu saan aaminsanay Ilyaas ahaan Habar Jeclo waa ilmaadeeraday. Habar Jeclo waa mid, Habar Jeclo mid baa wax ku ta. Reeraha kalaa yidhaha Habar Jeclo waa qabyaalad. Waragan qabyaaladkan hooyadaa was Ciise Muuse baad maraysa iyo kan waa Habar Yoonis, kan waa Ciise Muuse, kan waa Ciidagala, iyo idinkiina baa isgumaysanayo, iscaaya iyo isbaadilaya, waxba isku ogolanaya saatin. Waxay qabyaaladda ka hadlaysa. Anugu qabyaaladda ma naqaano, ma naqaano qabyaalad. Anagu reer Jacwaal baan nahay, dad baanu loo soo diray Isaaq oo lali Isaaq niyo mideeya oo ay heshiiyaan calaa budkiya. Wallah hey Habar Jeclo way waa socotaan weligii Allahi. Macasad Cabdalla Xasan baa dee naga yaabay oo yidhi arday Isaaq u tago hadday heybta kugu badashaan waxaad tiraahdaa daabar xabuushan haydhe. Wallah Habar Jecla iyaad ka tahay bad kuma odhanaysabe. Habar Jecla waa mid Habar Jeclo da waalan bay ku odhanayaan oo halkaa jooga. Hey laakiin kuwa kale waxa dee odhanaya waa Ciise Muuse, waa Habar Yoonise, waa Ciidagale, waa Ayuub. Ayuub bay maxay ka saareen dee cunsurudeeyeen. Waa uu yar yahay bay kuleeyahay Ayuuba wax yar. Hey ar tolkin saa wada socdo, tolkin haysta, tolkin haysta, wada socda. War naga tag, Isaaq waa mid lahayn. Xuseenow hooyadaa was Isaaq waad ka hadlaysaa, hadlay dee Isaaq waa mide. War naga tag orday, Isaaq baa mida iyo waxaad loola timi oo nooc. War ma dhihin anagu Isaaq baa mida ma dhihin. Habar Jeclaanu nahay, raggaa beri degaanu Suldaan hadda wax nagaa soo galaan dan danoo kaala noodhan de annaga Isaaq waa mide. Waxaa Isaaqad ka hadlaysa kalooyeynaybe hooyadiinba midinka garanayaba, hooyadiinba ma garanaysiin be. Hey annaga hooyada waan garanaynaa, hooyada waa Etoobiyaan, waa gabadh Xabashiyeed. Idinka hooyadin horta waayo waa qolama horta hooyadiin saatin mama garanaysin de qolada hooyadiin, hooyadiinba qoladeeda idin garan. Horta deftida weynana markay aragto ano life ku jiro naani maxay soo garaacin miyaan kuran ma soo garaacin haddii la heliyo war naga tag. Hooyadiin doonta hooyadood bay qoladooda xitaa garan waayey. Maalin dhawaata mid baa ku yidhi, mid shamiday soo bareen baa wuxuu ku yidhi Ilyaasow waxaa tiin Habar Xabuushe. Haye baan kuri danaga Habar Xabuusha ani hooyaday waayo. Markaas yidhi waa Etoobiyaan, waa Orama weliba. Markaasaan kuri good aan kuri adiga hooyadaa waayo, adiga hooyadaa waayaan ku yidhi.
Maasuul hooyaday waxa weeye de awal muxuu ahay, maxay saanti, maxaa la odhan jiray wax sareedo, maxaa la odhan jiray wax niyo saantan waxaa dhashay de waa qolo baan ku uri, waa carabiyad buuri, waa carabiyad kuri waar maxaa tiri? Waa carabiyad hooyadayo. Dama daarood baad noqotay baan ku ma sheeka daarood baad ila timi aniga sheeka daarood ayla imane hooyadaadii idin dhashay bayd garanayn baan ku uri. Ay deegasadeed qabyaarad qabyaadna maahe. Anigu isaaq waxaan uqaanaa afarna inay isku hooyo dhashay waxba isku ahayn, afartaa kale hadday isku hooyada dhashay hadday wax isku yihiin ay wada socdaan ay walaalayihiin meelahaas hadday saa wada socdaan. Goorad Muqdisho qaba, bal Muqdisho horta qaba oo Dahabshiil dee wataga adiga mid Habar Yonise waxaa kan waayo waa Habar Yoonis, adna waayo Habar Jeclaa. Waar qolkaa dambe gee qabowgee, qolkaa dambe qabowgee, ninkaa Habar Jecla kana Habar Yoonis war nool ba kaa bixinaa. Markaa bay saamayaa reer tolkayo meel kastoo hadaa joogto waan saamayaa. Reer tolkayo waxaan idinkaga tegaya hidha barta social media dee reer tolkayo barta Habar Jeclo af Soomaali iyo nacnac iyo ragga kale aan ka xiniyo waaweyn iyo ka af Soomaali badanna iyo balaayaan iyo waxaas ma jirta saaxib. Like iyo share iyo wararka beentaa barta. Anaa xitaa barta, xitaa beenta mid dee imika baranayabe, anaa imika beenta baranayabe xitaa wallah. Gaadhi loo sideeyo ku dhacay garow, gaadhi loo sideeyo ku dhacay Gabiley baan soo qoraya badda dhowe. Subxaan Allah, 100 loo ku dhintay gaadhi loo siday Gabiiley marayo dhacay. Ay wallah beentana barana weeyi. Areesariyalo doota soo dhowow, wakaa kii wakaa ninkan ma arkayna decsariyolo erortalkii dee naf ka waayey, nafkuu ka waayey wallahi wallahi erortalkii waka. War walaalayaal sheer gareeya de isagoo ama da qaylinaya dee life ku jira. Walaalayaal sheer gareeya. Walaalayaal de sheer gareeya, sheer gareeyadaa dee ku hay. Ay Habar Jecla waa addoon, addoon weeye Habar Jecla. 2020-ka Habar Jecla waa addoon. Ragga waxaasoo taariikha laha waa addoon weeye, addoon. Marba dacal loo wado, marba dacal loo eriyo, marba dacal loo gumaysanayo oo laba ninoo de walaalaa dee hayadda dhex gelayoon, marna ka nigiska u xidhaya, marna ka nigiska u xidhayaba. Habar Jecla waxay noqotay dadka bogoska ciyaaraya maarata, bogoska, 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 bogoska maarata, bogoska. Marka bogoska la ciyaarayo sonaaga dama soo maraan intisaa baalka u qaadaan misaad dhex mara roorkii afraad, kii shanaad yidhaah iyo kii lixaad wataa Habar Jeclo, wataa Habar Jeclada 2020 wataa. Wallah waa naagaha dadka dee soo dhex marayo. Ay war waa qabsada, dad iska dhiga oo magaalooyinkiina iyo dhulkiina dhista. Ay oo waxaasoo biyaa ee Burco maraya qabsada oo beera ka dhista. Ay oo tamaandha cuna oo salad beerta, dad caadiga iska dhiga nimayo. War waa war idaadoo aad ba u salaamaya oo TV-giina taageera. War idaad waa TV-giina iyo TV ka intaad war kala socotin weeye taageera oo daawada horta imika doorta dee scrap daw saara ku cararnow, scrap daw saara ma saarayaan nacalaa boodkiya. Qaar baa kulida YouTube Eliyaas oo da samayso ma deesan ku reer tolkayba dama yaqaanaan, maxaa ka samaysaa reer tolkayba dama yaqaanaan, maxaa YouTube ka samaysaa baan ku Habar Jecla maanta baalka soo barato, Habar Jecla maanta soo barato da YouTube-ka in wax laga baadhbaadho, wax laga raaraadiyo baan samaysanayaa baan kurda YouTube. Wallah YouTube ma yaqaanaan, like tagta ma yaqaanaan, Habar Jecla iyo sheerta iyo wallah ma yaqaanaan. Waa bada weeye dayl baa hadda isku haysta. Nin Hargeysa ka yimi oo dhexda ka xidhan busaa weeye kulaya bal waxaan badowga eeg. War Hargeysuu ka yimi ninkan, warya ninkan Hargeysuu ka yimi, ninkan Hargeysuu ka yimi oo suun buu istaa dhexdu ku xidhan yihi. Adigu xadhig baad xidhan tahay, xadhig baad dhexda ku xidhan tahay. Waa dadka kuleeyahay badow. Ay wallah war wax barta ordo maanta reer tolkay qof caadiga noqda YouTube dee samaysto baan anigu baala kusoo biiraya. Cibaadada waxay ka maqlaysiin wixii warka reerka waxaad ka helaysaan, war idaad baad ka helaysaan oo ninka halkaa fadhiyay deen adeerkiine. Walaalayaal u saara walaal dee scrap oo walaal ninka kalena dee isa riyoodna wax u saara walaalayaal. Dee dad caadiya tin weeye ila wadinka luuqa ay soo galee Ilyaas in adeerkay libaaxa Habar Jeclo luuqa ay soo gashaan. Halkaa caadigana like-tana xaaraan baad u haysataan, like-ta iyo share-ta xaaraan bay reer tolkay u haysataan. Nacala idinku yili reer tolkay reer miyi bay noqdeen. War waa saamayaa nimayo Somaliland intii la wada leeyay waxay noqonaysaa nin kasta ninkiisu wataa. Habar Jeclay raggiina wata oo wariyaashiina wata oo dadka waxay soo gudbinaya wata. Eye carruurtiina yarara baa lagu xidhaya Hargeysa. War buu idin keenayaa, warkiisa oranaya waa been oo waa la xidhaya. Maxamed Muuse, Sacad Muuse wax ka dhe, waxay Sacad Muuse wax ka dhe dee waxay macnuhu waxay Sacad Muuse wax ka dhe. Sacad Muuse adiga ma hooyadaa bay qabaan dee mise naag bay kuu diideen de Maxamedow?
Sacad Muuse wax ka dhawaahayd dee. Af baad leedahay, moobil baad haysataa, leeftaada hadda soo gal. Adu Sacad Muuse waxaad ka sheegi kartid da ka sheeg. Sidee xishoore waa inaan Sacad Muuse abada soo diida malaya wax. Horta mid kale inta idiin sheegaya, mid kale, midda kale idiin sheegaya waxa weeye, naagaha Soomaalidu ama dumarka dee Soomaalidu iminka marka kasoo horbaxday ku taadna ayaa ah ma lagu qabaa, naa lagu sii qaadiyey, la sii qaadiyey, ma lagu qabaa? Waxaa odhanaysaa mee layma qabo oo waanu kala tagna oo yaad kala tagteen. Mid xunoo reer hebelo caynkaasoo, reer hebelo, reer hebelo, caynkaasoo, caynkaasoo, reerkaaga waxay tidhexta caaysa. Naagaha caddaankana waxaad kulanaysaa ma lagu qabaa? Haddii la qabo xitaa ninkeedu hadduu xitaa dilo waxay kulanaysaa haa. Qabiilkiisa iyo wuxuu yahay waxaa badi kuma sheegayso taa Soomaaliyadu, laakiin qabiilkiisa dee kaga bilaabaysaa oo mid reer hebel ay qabo laangaabo oo caynkaa caynkaas. De qabiilkiisa waa cayeeba, qabiilkiisiba cayeeya. Iminka haddana naa guursado habar Yoonis oo kalaa ama Sacad Muuse oo kalaa dilo Soomaaliya, waxaa mid xun hadda Habar Jeclo de laangaabay qaba ay urayo caynkaas. Qabiilkayga maxaa ka doonaysa? Qabiilkayga maxaa kuu geeyey? Wabal doorka Soomaalidu waaba caynka. Waad ka soo horbaxaysaa oo ninkaagu dee khamriga ma cabaa? Wallaahi no ka saarin. Ma ninkaagu khamriga kama saaraba? Na dadku ninkaaga inuu khamriga cabo ma oge. Cawtal dariiq iyo saxaafadda halkaa la taagan cayd iyo aflagaadada ninkaaga dula taagan. Orod gurigaaga iyo carruurtaada dhaqo. Ay ba telefoonka wac cari nin kasta gabadha taqaanid bal wac oo ninkaaga waa qolama ku dhigo mid xunoo dee reebele qolaas noocaas. Ay odoo hadda tibikada ciyaara adoo hadda khamriga caba odoona waalanba. Daa waxaanoo badan maxaa u geliyey nutala waxaanu heedhe ma qaraxii iyo baaruuddii iyo dagaaladii iyo waxaan dumarkana waan isku dullaynee. Ila waxaan way qalbi jilicsan yihiin. Waxaanu tala niyo ma dagaalkiiba ma baaruuddii iyo qaraxii iyo wixii ku baxayeyba urtiiba waashay hablaha talo ya ilaa weli wada kaliya xanuun bay qabaane. Wallaahi wa billaah, Ilaahay cadaab diciisa riyoolow, hablo wada kaliya xanuun bay qabaan. Waa taabar jeclay, waa taabar yiri, the all of them Soomaaliba de nagaa dasta Soomaalida oo dhan. Wallahi waxaas ni waa bambadii iyo waxaan isku ridaynay iyo xabadii iyo rasaastii baan maanay baasanka ka gashay hablaha. Waa soo hor istaagaysaa, maba taqaanid, maanta kugu horraysa, maantaad aragtay waxaad ku odhanaysaa naa walaal carruurta aboodme markaasoo mid xunoo de suuraaf oo waayo oo mid xunoo de reer hebele oo uray oo awal ballaangaa baan guursanay. Hadda maba taqaanidba waa dariiqa da ka soo baxda ninkeedu de inuu xun yahay, qoladiisa inuu laangaab yahay, inuu nin xun yahay. War naga tirodo. War meesha dumarku ma erno, meesha dumarku ma erno. Ilaahay noo sahlo, Ilaahay noo sahlo. Meesha dumarku ma hayno. Wallah xalay inta inan baa soo qaraacda, waxa tiri Ilyaasoo meel wax qarinad rabtaan iyad wax qarisiinta mar ku yidhiye saan si dhaanta inaad la timaadiin baa fiican de, saan si yara dhaanta. Wallah bal nin kastoo gabadha taqaanid weydii oo waxaa ku taadaa ninkaaga qolama way kuu sheegaysaa. Xitaa waan khaldamay kulanaysaa, de waan khaldamayba, anaa reer hebel guursado, de waan khaldamay. Ah, Xasan Galeelow soo dhawow, Xasan Galeelow soo dhawow. Saaka waanu xanaaqna markii laygu uri inankii yaraa daad heerku ahayd ba la xidha, waanu xanaaqna. Soo dhawow Sulda, soo dhawow Sulda. Oo midda kale adigu nin wax sheeg sheegayaa tay qaar badan oo wax sheeg sheegayaa baan jirin oo waxba sheeg sheegin oo la xidhaa jira. Maalintay dhangad kugu dhuftaan noo sheeg, maalintay dhangad kugu dhuftaan dee noo sheeg. Wallahi waan soo degaya dee Muuse Biixan wallahi afduubanaya dee inta Burcaym hadee ay Muusan wallahi dee wallahi afduubanaa cushac geena ama xayiro iyo xood geenina. Wallahi maalintay dhangad kugu dhuftaan meeshan lama wadale. Meeshan raggaa Garxajis baa de qaylinaya, danaguna de iminkaan dalla qaylinayna. Dee maxaan markii hore dad keeg cunayaan hayna, keeg dad keeg cunayaan hayno, de Garxajisba dee inuu keega cunaya dee kale waan la yaabanayn be. Waa wax maxay la qaylinayaan baan lahayn. Shawaa la siraaday dee dareertolka de Garxajis. Waar Garxajisow, waa bal idinkuna dawa hadla walaal. Dee inankii de Cabdimaalig bal u hadla. Ninkii Cabdimaalig waa xidhan yahay, xaqdarru ku xidhan yahay, islaamaa xidhay. Muuse Biixi iyo dowladdu muu xidhin, annaguna kuma wada socon Muuse. Ninkaa inta 3 sannadood laskaga xukumo halka la geliyo la idhaha iskuul baa ku haystay, waa iskuul baa ku haystay. Anagu dama sheekay iskuul baan ku wada soconnay, Muuse kuma wada socon, sheekay qaran baan ku wada soconnay, dalkan ku wada soconnay. Laakiin sheekay iskuulkan iyo islaamaha ftada waaweyn la naga xidhay. Dee islaamaha kale dee haba Garxajisowda iska celiya, iska celiya daa. Ah, ninka haddaad soo daynaysiin, haddaynan soo daynaynba waa idinka idin yaalla weeye. Annaga wiilkan abtiga u nahay.
Seedigayo qalad buu ku xidhan yahay. Soo intaa nagama rabtiin inaan hadda khalad buu ku xidhan yahay, hadda khalad buu ku xidhan yahay, khalad buu ku xidhan yahay. Innaga haddii la soo daynayo iyo haddii soo daynanba, labadaba idinka idin taallaa. Annaga kaasaana caawin jiray, kaasaa naga dowladda noo ahaa, dadka xanuunsanaya u caawin jiray. Cabdimalak habar jeclaada u badnaaba, wallah habar jeclaada u badnaaba. Ay, kaasaa haddana caawin jiray, hay'ad buu noo ahaa, waana laga xidha. Ay, habar jeclaa waa saa, alla xidho, alla xidho, alla xidho, alla xidho. War hay'ad buu ku ahaabee, buskud buu ku keeni jiray, kaaga waalan buu kasoo wardoon jiray. Hay, maxaad mar hadda ugu farxiba? Waad ugu farxaysaa waa. Hay, Sacad Muuse hadalkooda hadda maqlaysa yaa qarandumis buu ahaa, waa la xidha. Arqamar dumisna mu wahayne, daanta habar jecel ninku iska joogay, ninka iska miskiinkaabuu ahaa, islaamiina xanuunsanayay buu xitaa kiniin u iibin jiray, kuwiina waalan buu maryo u iibin jiray. Hay, maxaad markaa maxaad ku farxi? Sacad Muuse haddaa ku farxaan, waayo Sacad Muuse hadda waxba muu qaban de ku farxaan dee xadhigooda. Yaa raa burmado wadda lifetime, wallahi de runta sheegayna, runtaan sheega, anu runtaan sheega, haddii lagu dhimanayo iyo haddaan dee lagu dhimanaynba. Maalin dhawataa mid Ciise Muuse life ku jiray, weligay ma arag waas wuxuu ka hadlayo. Habarmagaadaanayo annagu, habarmagaadaanu Habar Jeclo, habarmagaadayda isku diraysa, Habar Jeclo habarmagaadaa caynkana. Annagu Habar Yoonis waan u hiilinay oo dhowr dagaal baan u hiilinay. Hadda Ciise Muuse kule Habar Yoonis baan u hiilinay oo dagaalaan ugu hiilinay. War Ciise Muuse, war Ciise Muuse, war walaalayaal, dee Habar Yoonis xaar ka daayey. Habar Yoonis waa dad taariikh leh, dad sharaf le weeye. Ragga islaayaan waa annaga, ragga islaayaan saaxib waa annaga weeye Habar Yoonis. Ma fahanti? Wuxuu yidhi Habar Yoonis iyo Habar Jecle weligood ismay layn, weligood ismay layn buu Habar Jecle iyo Habar Yoonis. Dadka noocaas oo kale haddee Somaliland deena la jooga ee hunnada, wallah war rasaastii baa naga maratay si aanu isku leynanay, wallahi naga maratay baan kun iyo bilaahi tallah. Ay, intaadna dee aad meelaha ku xaxaaraysa, aad guryaha dhisanaysa iyo dee laamiyada baan anagu isleynayni. Ay, rasaastii way naga maratay. Ay, dagaal maad gelin, dagaal baad gashay adigu, dagaal maad gelin, waa geela, waa geela dee lagaa qaaday bartaa dalaala maray dee geelaagii waalayaad ka hadli kari weydey. Marka adeerkay ka hadlayna dee baahdee naga tirado. War waa isaaqa waa socdaa dee ma jirto, isaaq waa socdaa ma jirto. Reerkan ciyaalkooda dee noo qarsoonaya, reerkan ciyaalkooda dee noo qarsoonaya. Annaga halkan dee noo soo fadhiya, wada calanka yar dee noo soo xidhay, dee wada calanka yar noo sita. Somaliland dalkeena dhinaca nimcada fadhida waa ahayda marka Gabiley iyo Berbera iyo haafka Hargeysa dee degtid baad dhinaca fadhidee. Dhulkayga siigaa fadhida iyo siraad hooyadiina annaga wasna iyo nimcada ka hadlaysiin be. Siiga iyo siraad baa fadhiya dee dhulkayaga. Waxaan loo qabto, waxaan loo qabto. Waar qabiil baanay, hooyadaa was qaranku iyo orod qaranka hooyadaa ugee. Ma rabna qaran, ma rabna qaran. Ay, danno abaar jeclaanay Soomaaliya inta wax ku haynba, Somaliland waxba kuma ninba, askar baan kunahay adige naga tagrodo qaran lahayn eye udha qaran buu ku leeyahy, naga qaran lahayn, qaran lahayn. Qaranka maalin kastaad 100 qof deena kaga dhimanayaan mu hayn, ciyaadkana kaga dhimanayaan, aadna iska unsanay sidan kula war unsiga wax naga sii. Ay, unsiga wax naga sii baan kuleenee. Maanta kadib annagu barigii horena Habar Yoonis waa idin raacanay, maanta kadib idima raacayna dee Habar Yoonis. Garaajisow free baati wax la eedadood u geeye, wallah u geeye, wallahi eedadood Khadraxayd u geeye dee. Garaajisow soo dhaqaaqa nimayo, soo socda, kuleelka ku socda, raggan Khadraxayd u geeye, wallah eedadooda u geeye. Wallahi 2 cisho gudahood baad ugu geyn kartaan eedadooda dee magaceena, wallahi madwaalinta innaga Jerman deeda kala qabano waa naga taro sheekaysaa soo 90 kaba dowladda iyo Sacad Muuse amaana, 90 kaba dowladda iyo Sacad Muuse amaanta. Waxaad ku qabtidna ma jirto. Maxaad ku qabtaa dowladda iyo Sacad Muuse? Adhiyaabin amaanaa, waxba kuma qabno. Dalkeenna iyo Burco iyo meeshan ka nimadaynan u hadalla weeye. Dadkaan aan wadeganay de magaalada ee lakugu dirayo ee lagu leeyahay Habar Yoonis waa cadowgaaga. Xaggee cadowgeena ka tahay Habar Yoonis? May walaaladii ahayn ahayn? Maadiga dee kula dhalan jiirow wamaaniga la dhalan. Waxay cadownimadan dee lahaa dhicin la delalayay dee Habar Yoonis waa cadow bay ku tahay. Habar Yoonis aniga cadow ma hadde. Ay, Burcan waa deganna, isma layno, isma dillo, isma colaasanno, laakiin arrinka siyaasadda ee la waday cadow layga dhigayo, dareertolkay cadow layga dhigayo baan inta ka soo horjeedna. Hey, Habar Jeclaad dee iska wada cararaysay, marba meel taagan yahay. Wargacmaha dee isqabsada habar Jeclo, wax qabta, wax noqda oo qabiilkiina aamina.
Somaliland waxa la yidhahdaa ma jirta nimayo. Somaliland waxay jirtaa maalinta waa ladin siiyo daabar jeclay bay Somaliland waxtay. Laakiin maalinta lagu leeyahay kan soo qabo, kan xidh, maalinta xidhana sacabka itum oo farax oo naga dowlad lahayna. Waxaan dowlad maahe. Waana cashuurteeda cunaa. Abti, cod inagu cod uma hayno, cod uma hayno. Dixirsi gaabna adeer daanu lama midiyo doma codaynayo. Anuu jiiro dee nabar jeclaa baan ahay, xusbiga Kulmiyaan leeyahay, xusbiga Kulmiya inaga iska sharaxan danu codaynaya. Ninka xusbiga Kulmiya dadka oo sharaxa balanta abti danu doo codaynaya. Anu xusbi baan leeyahay, habri waan hadda xusbi bay leedahay, laakiin saan wax u dooranayna way inaku xuniyeena meel ku istaagna dee wax qabsana de. Hey, xuniyaaga meel ku istaagtado wax qabsatid weeye horta muhiimaddu. Hey, Berbera iyo Hargeysa 60%. Hey, 60% dhaqaalaha dalka. Ade ganacsadayaal male. Dekadda Berbera Ciise Muse maxay ka soo rogaan? Timir dee meel kama soo rogaan, timir kama soo rogaan, nanac kama soo rogaan. Dee wax xamaaliin. Hey, nin xamaala markaasuu kaaga lacag bataa, xamaal baaba taybe. Hey, xoolahaygii baa badi xamaalaysaa be. Hey, dadka ka soo roganaya dee alaabtooda iyo cuntadooda iyo biraha leyrka iyo xadhkaha leyrka iyo waxaas hadda idinku xamaashahay. Saad markaa dee lacag badnaata. Waar jeegan waxa la yidhaha dee ma jirto saaxib iidow, waana la khalday saaxib, waana la khalday. Jeegan waxaa la yidhaha ma jirto. Reer baa lagu dul korsanaya dee carruurtooda, kuwa yana dee xidhayo, kuwagii dee yaryaraayeen Hargeysa daa usoo direen kuna wax bartana waa la xidhaya. Na Yuusuf, na Yuusuf, markaanu ayaa wada xidhaysa. War dadkan dee lama warramin. Dadkan haddii laysku sheegi lahaa taariikhdooda toos dee layskugu sheegi lahaa, heedhe, cidna isma xidhin, cidna isma aflagaadaysiin. Anigu ninkan ayo meeda golort ninkii marka geela dee ladiga qaaday, laydin dhacay ee laydin baadilay, dhibaaca ladila dhacay, tufuu ogaadeen ku deeda kuri daa dendhaa candhufu deeda kaga tufay baan ahay. Dee ninkii dee la hadlay mid waalanti ninkii dee la hadlay baan ugu hay kaa istaagay yidhi wareer reer dalkayga daaya adeer, dee geela doo soo celiya xubnada saati war naga tarada daabta wataa jiilow. Reer Burcadanu ka hadlayna, aan isku tashanayna, aan isku geeyaynaa. Reer Burco Habar Yoonis baa kula degtay dii Habar Yoonis dee markaa aamin dee la hadashidii. Reer Burco dee Habar Jecloon maahe, Habar Yoonis baa kula degta, Habar Yoonisaa Burcayna la degta. Waa inaan isku tashanno, waa inaan is aamino, inaan isku laa fiicnaano weeye, isku qalbi fiicnaano. Inaa nimayo san waxu qabsanaa, san waxu qabsanaa haddii la baabiye, layna baabiye, san waxu qabsanaa soo ma war in la baabiye, san waxu qabsanaa ilmaada rayaal inaan ana weeye dee isku nimaadno. Shirka Habar Jecle Burco ka dhacaya iyo Habar Yoonis ma de ma qabsoomaya kula dee dowladdu. Ina Kaahin baaba ka hadlaya kula dee ma qabsoomaysay. Waar ina Kaahinu maxaa galay adiga shirka Habar Jecle iyo shirka iyo Habar Yoonis? Adigu dowlad baa tahay, dowladdaada dee ku jira adeer. Hey, waan heshiina Xamda, wallahi waan heshiinayna, waan heshiinayna wallahi. Abtiyo, wax kastoo reer Burco ku heshiinayaan ama ku midoobayaan anigu diyaar baan hayniyo wallah. Wax kastoo reer Burco ku midoobayaan, ku wada hadlayaan, iskugu imanayaan, ku heshiinayaan dee reer tolkay, anigu diyaar baan hayniyo, because maalin kasta inagu ma gaadhaynu iska saaranay Hargeysa dee ku socdeen. Hankii qarankaa rumoobay, hankii qaranka, waraanka qaranka rumoobay waa hey. Wax allaale Somaliland waxaan ku haynaa ma jirto. Xiniya salaax baynu nahay. Magaaladeena Burco airportkana inta sayn u dhisan lahayn, sayn wax u qabsan lahayn, reer tolkana inta sayn wax u qabsan lahayn, waynan falagood dawaanan qabanno simba. Hey, habana Soomaaliya hadda iskaga noqonaba. Inay riyaraac ma nin dee laga hadli karaa? Waa inaan riyaraacda ka soo hadal. Siciidow ruux mise dee waa Sucaada? Waa magacaaga ma Siciid baa dee mise waa Sucaada? Waxay saa ila hadlaysaa inay riyaraac ka soo hadal. Inay riyaraac adeerkaa Muusaan bedeli karin warya naag iyo naagu dhalay Muusaan bedeli karin, wallah Muusaan bedeli karin. Hey, allah de ka soo hadal. Wataa leedi Somaliland baa door rugmanaysaa la kudhibey. Somaliland ba u baaba'aysaa hadii la kudhiyo de markaa de Muusana dawka hadii caafimaadkiisa de gartee. Waxaan ugu hadla anugu Waruntaga waar Muuse dee dantiisa jecel, dilaahayna dee Muuse waa yaqaana. Muuse Habar Jecel uu garanaya, dilaahayna uu garanaya wallaahi. Hey, maad waalaad Habar Jecel da Muuse warragga xafaayadda dee kuwaye dee dadka bare saa badwaalanti. Muuse gebigiisa badda waxaa loo yaqaanay inankii Siilaanyo biyaha suuliga dee u dhigi jiray mee. Waar inankii dheeraaye suuliga biyaha Siilaanyo dee u dhigi jiray mee. Wallah hasad imika annaga noqonaysa qof sharaf leh war naga taroodo. Inankii dheeraa kuma ma Muuse yare haa. Beriga odagu de mujaahidka hadde ilan kanu de mujaahid muu hayne, kan mujaahid muu hayne, kan qoribu iska sitayo caagad biyaayo suuliga u dhiga dee odaga biyaha suldaan waaba xidhaybe muxuu ka dhisaa noorta gabadhan Saynab la yidhaahay say qofina taqaana dee lacaa wadana hadlaysaa noocma annaga tagtay airport lahayn adne airportka badda waa la xidhay badda isagaa hadda naga xidhaybe isagaa naga xidhayba dee Siilaanyo dee airportka annaga airportka isagoo furan buu Daahir Riyaale noo yimi. Airportka wuu furnaa, wuu shaqaynayey, caadi buu ahaa. Siilaanyo noo yimi, wuu naga xidhayba, isagaa furaa u dhiibay dee raggaa abara wala u dhiibay. Waxay ahayd muhiimad ugu soo baxayeyba Siilaanyo ma soo baxaysa ila waxaan waa humanity weeye ma soo saarnaa Siilaanyo ayaa soo saarahaa furaa la kaay dee airportka Burco. Wallah adeerkayna dawa ka u geeyeyba, wallah adeerkayna dawa ka u geeyey. Maalin kasta ina Kaahin baa weydiiyey war free Muuse Muuse way buraa niyo bal halkaa kabadhga dabadiisa keeg. Wallah adeerkayna dee ina Kaahin baa saa foorro free dandoonayay. Adeer ma yaalla iska daa ina Kaahinow ma yaalla iska daa adeer ma yaalla soo noqo adeer. Nimca Yuusuf daanu habraa dacnada waaweyn lama hadlo waa gusiye madaxshooni saad nawrad naga tag dee hadhow waa loonaya naag balacaaya saad kaad naasaan caanaha waaweyn dee noola dhacaysa annaga xishood isagoo aklinigis iska marayeen annaga xishood naya xishood reer tolkaa meeshay doo koftamayaan dee lama soo dhex istaaganaya dhaqankii maad lahayn hablaha caadiga maad lahayn dee saaqa ka dhex banayaan ragga ruux caanay nagu sii daysay bismillaahi raxmaan raxiim ka dhex banaya isaaq kugu dhahday ka dhex bax qof dumaraatay anigu dumarkaan dee saasaan doola hadalaa baalkaan duubka iska marnaan dee wejiga dee aan kaga tuurana. War dhagax dheer, dhagax dheer goob roob ku doo roob roob wallaahi wallaahi Ciise Riyolow roobkii Ilaahay xitaa meel ku doo wallahi markii Siilaanyo dee la durtayda ugu dambeysay adayda allo barwaaq barwaaqa ka dhig. War Habar Jeer iyada ila hadhay wallah Saleebaan Gaalme imika kaa qaad noo fadhiye wadku ku sugaya isagoo kursiga Saleebaan Gaal wadku dee ku sugaya airport kuu furayo ama waxa kuu qabanayo ma jirto, wuxuu kuu soo wadaa ma jirto wallahi bilow talaahi. Waar soo dhowo Cartano, soo dhowo Cartano. Bow Cartan maalin dhowdaan sida Cartan la hadalo markaasaa is wuxuu odhan doonaa hadhow buu soo qorayaa maalin dhow talo aniga Eliyaas wuxuu ku lahaa maalin dhow to Eliyaas nimcada ama furaa. War waxaa war naga daa, war naga daa, nin weyn nin weyn ma humooda yidhahdeen. Waa ninka aqraacina, ninka Cartan la yidhaha aqraacina ilmaartinimada iyo reertolnimada dee Facebook hadda ku ekaan efta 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 xagga hoose qabanina efta dee la wareega. Wallah salaamu calaykum inaar babliga hadda isku salaama. Wallah haddaad imika la tashanaysaa wala tarso waar inu gabadha baa ku xumaatay iska furaa ama nimcooyo maalin dhawo talo Eliyaas ku lahaa nimco ma furaa wuu soo qorayaaba naadra 500 oo xalaal waxaa ku helaa. Wallah aniyo jiir iyo laygta waxaan ku dooranaa dee seefe. Wallah aniyo jiir iyo laygta seef baan ku dooranaa iyo dhiig iyo wallaahi marka 200 dee qof ii day saaraan wada dhiig basaa uga daayay qoortan ka jaraa dee laygtan un qasab baan ku gurtaa faras yar baan iska wataa yaalan yar iska sita kalo laakiin adu wax kaa soo qorayaaba 300 oo xalaal dee qaadanaya 300 oo laygo xalaal u qaadanaya wallahi ya. Cabdinaasir Baashi hooyada iyo dhiladii ku dhashayba waase Muuseda. Okay, labada kelmadood haddaa istaba dhigtay mid baan kaaga jawaabay. Waa ta Muuse, ta Muuse horta doorta aabbaha maaha. Eeg, waa madaxweyne qaran, dad baa doortay hooyadaadii dalaangaabkaaga wasada annagaa dooranay. Ey oo codkaa war jeclo dhan mudda Muuse dee meesha dee ku fadhiya injir iyo injirtu dhashay. Taas waa ta Muuse. Ta hadday noqoto hooyadaana anigu hooyaday hooyadaa domacaayo because hooyada adiga waa laangaab, anu hooyaday waa laandheere, gabadh weeye reer daayira nacalaa hooyadaa ku yeelay. Ey uma caayo anigu hooyaday hooyada isaan uga caaya hooyadaa oo saan xun oo dalka yaaba dimilaa dacsiid ku cunayse. War naga taga rodo. War hooyaday dadkii garta loo geysan jiray weeye anigu hooyaday. Markaa ceeb bay noqonaysaa haddii inaan hooyaday hooyaday u caayo isku level ka dhiga dee waa ceeb weeye. Taana waan kaaga jawaabo dooro soco.
Wardhiyow Cartalow, Cartalow, meelahaasaan ku arka adigoo Habar Jeclaada iga kibra. Anigoo laagta Habar Jeclaada uma baahniye, waxaan u baahanaya laagta dadaha kale. Dad gidaa yar deesaa igu soo istaagtay. Waxaa ku daba ordaya waa arar tolka, war dalkaa ku ceebeynna. Wallaahi maalin dhowtaa eego qosolka ugu badan deega saarayba. Wiila war inaa adeerkii maynan cilada kaga tegi mayno. Anagu soo agburo saantan u eegan like saaro, kiina macburana ka qaado, kiina macburana saara. War mid waa ana caburay dee walaaken. Ninkii baa like rabee. Waa de waa malcab ku siinaya. Reer tolkeen hadday intaa garan lahaayeen oo garan lahaayeen, war nimayo Habar Jecel lagisa siiya oo isku sheergareeya oo isdaba socda oo beentiina buunbuuniya. Doorta been borta ma sheegnaba, ma been bay sheegnay innagu? Been ma sheegna Habar Jecel been ma sheegto. Hooyadaa markay laangaabtay dacay way leedahay. Saata waxaan odhan hooyo kasta dacay male dee Siyaad Rooblow. Xaggaad hooyadaa laangaaba dee nala daba socota. Saas hooyadaa bannaan degtay oo naga taroodo. Saas isku simactaa deexta lama cadaabayaan danu dee taaganay bay aad leedahay adigu naga taroodo. War wallahi waa ciyaalka xaafadda dee jiro idinka kubadda waxaa iska wada ciyaari jiray idinka iska ciyaalka xaafadda. Markaa waa islaamaya anigu reer Jacwaala, reer Jacwaala dad caadiga noqda, waa isku falanimayow. Meesha hadaa joogtin dee nabadgelyo nimayo, idinku lacag badna kuleedin Tuesday.